Raalli ahaada, ba uu iga xumaaday cawaa kari la ahay.
Adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Laba jeer saddex jeeraan kusoo noqday, hadduu roon yaa umalayna. Calaykum salaam.
Ahohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Cawaa kari waayeba ee bahalka.
Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Dulilama hilabe, away hana dadade. Dulilama hilabe, away hana dadade. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranada buhoya. Doqombo
Soo yaaca, soo yaaca.
habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranada buhoya.
Calaykum salaam, waan salaamaya kulligiin. Calaykum salaam, calaykum salaam. Waana jeclaa, soo dhawaada. Calaykum salaam. Share gareeya walaalayaal, ii share gareeya. Caawa waa kacsan tahay. Ii share gareeya, bal ii share gareeya. Anala caayo bal cidda sabab u ah innaga miyaa? Innagaa is yeelay? Ma innagaa is eedayna mise dad kaleynu eedaynaa maanta ina cayda Museveni?
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hirtaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy.
Waa ina i haysa waay, midda i haysa waay. Ii share gareeya please.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hirtaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy.
Huruday ama ku seexdaan huruday hirtaanya awgeed huruday la hadli waaye huruday
Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, ma iga horjooga. Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, ma iga horjooga.
Ii share gareeya please.
Dulilama hilabe, away hana dadade.
Aaw ragayaga, ragayaga aaw ina la caayo.
Dulilama hilabe, away hana dadade. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranada buhoya.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Maariin, soo dhawow, wadaniyadda soo dhawow.
Doqombo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ii share gareeya walaalayaal, ii share gareeya barnaamijka. Hohey Africa iyo hurudoy. Habeeno badan baan hirtaanyo awgeed la hurdi waaye maydha. Wallaahi waa runteed. Soo dhawaada, bal soo dhawaada. Dul lama halaabtee aaway hanadadaadii. Waa run, waa su-aal u baahan, waa midda aan isweydiiyo mar walba, because yay tahay horta inay maaragtay isweydiiyaan in maaragtay qaladka Museveni aan ku eedeyno maynagaa mise yaa sabab u ah walaalayaalow in maantay laynagu caayo. Horta waxaa caddaatay oo muuqata oo maanta caddaatay ragga iyaga hadday damiir leeyihiin ama Soomaaliyo dhanba hadday damiir leedahay, rag iyo dumarba hadday damiir leeyihiin, Maantay wax maaragtay laga yaqyaqsado ama wax laga ficiloodo ama wax maaragtay qof damiir leh oo dadnimo ku jirto uu waddankiisa u istaago oo uu maaragtay dadnimo isgeliyo baa horta laynoo sheegaya. Wuxuu yidhi ninkii maridage Allaha daguu dhahay, mar labaad idagase aniga Allaha idago. In maanta Museveni uu nacayo ya oo uu nagu tilmaamo meesha loo diro, waxaana muuqataa ciidamada shisheeyaha ee noo jooga inay yihiin kuwii cudurrada qabay, inay yihiin kuwii waalaa, inay yihiin kuwii akhlaaqda daraa, inay yihiin kuwii maaragtay sharafta ka xumaatay inay yihiin. Jamiilo, waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa, hooyana waan salaamaya, Allah hooyo kuu caafiyo walaal. Waxaan leeyahay baa horta muuqata maanta xaq waxaa la yidhi haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa, xaqu haddii afka la qabto feeruhu ka qarxaa baa la yidhi. Ilaahay baa horta noo qarxiyey maantay cayda Museveni ee markaan tii hore tanaa ka xun. Nin kastoo damiir leh ama nin kastoo dadnimo ku jirto ama nin kasta oo maanta qabiil ku qufulaa ama kala qoqob ku qufulaa ama maaragtay dadnimo ku qufuleyd, maantay bay tahay inuu dhexda intuu suunka ku xirto. Ii sheergareeya barnaamijka biliis, ii sheergareeya, meel walba iigu tuura. Inuu maanta intuu dhexda ku xirto suunka, uu maanta nin qof adag iska dhigo, uu maanta hadalkaasu inuu dhibo waayo, hadalkaasu inuu dhibo waayo. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, wax ka xun maa jira? Ciidamada maanta noo jooga waxaa xaqiiqa oo caddaatay, meeshay rabaan ha ka yimaadaan, meeshay rabaan ha ka yimaadaan, inay yihiin kuwa wadamada laga soo fogeeyey, kuwa wadamada laga soo fogeeyey. Museveni wuxuu sheegay maantay ciidamada Soomaaliya ka jooga inay kuwii aidiska qaba yihiin, inay kuwii cudurrada qaba yihiin, inay kuwii akhlaaqda daraa yihiin, inuu usoo diro meeshan dadka xun iyo meesha ay tahay in lagu fogeeyo qashinka, in meesha akhlaaq xumada la geeyey ay tahay, in maaragta dadka xun meesha la geeyey ay tahay buu maanta sheegay. Warkaasuna waxaa la yidhi wixii uurka kaa jira afkaa kaa xaday. Soomaalida ku mahmaahdaa, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa wixii uurka kaa jira afkaa kaa xada. Horena waxaa loogu mahmaahay qof weyni hadalkiisa kaftan buu ku dhamaystaa. Soomaaliyey, qof weyn hadalkiisa kaftan buu ku dhamaystaa. Museveni maanta xaqiiqduu sheegay, maanta wuu inixininya taabtay ragga weliba isku haaya ee qabiilka dadka ku haaya, ee kala qoqobka ku haaya, ee qaranku ka dhismi la'yahay, ee waddanku inay dhaqaajiyaan diidan, ee maaragtay u fadhiya inay ummadda cunaqabateeyaan buu maanta xininya taabtay. Laakiin waa kuwee kuwa xininyahoodu dhaqaaqayaan? Waa kuwee? Waa kan wadaniga ah, waa kan dhiigu ku jiro, waa kan damiirka leh. Laakiin mid kuwa Museveni sheegayo ah oo isaguna waddankiisa kuwa loo soo musaafiriye kasii liita, kaas ma aha kan lala hadlayo, kaas ma aha midka aan ka sugayno inuu uu dhalaalo, inay xiniinyihiisu dhalaalaan, inuu dareemo, inuu kululaado, inuu ficiloodo. Kaan ka sugayno waa midka dadnimada iyo wadaniyadu iyo damiirka uu ku jiro, laakiin ma aha midka uu ka hadlayo Museveni ee ciidamada qurunka ah ee uu usoo dirayo Africa ku jira. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay Soomaaliyeed, Ilaah baan idinku dhaarshay Soomaaliyeed, innaguna innagaa isku maqan, innagaa qabiil hebel iyo qabiil hebel isu haysana, innagaa maaragtay reer hebel iyo reer hebel u kala fadhina, innagaa gobol hebel iyo gobol hebel u kala fadhina, innagaa kii wixii noo qabanayaba cambaaraynayna, innagaa madaxdeena ku mashquulsan. Dadkana waxaynu u nahay qashin, wayna muuqataa. War anigu horaan u sheegay oo waxaan dhahay dadkiinan ku faraxsanow in waddanku u baaba'sanaado, haddaad u malaysa inay sharaf tahay, sharaf ma aha. Wallaahi maalin lagu gumaysanayaa jirta. Maantana way muuqataa, Museveni baa ku gumaystay, Museveni baa ku gumaystay, baa maanta waxaa tahay sheegay, baa ku sheegay inaad qashin tahay loo soo diro kuwa akhlaaqda daran ee habarta sankadhuudhiga ah ee joogta magaalada waddankiisa ay kaa qiimo badan tahay ee ay tahay in la ilaaliyo. Adiguna gabdhahaagaad ku caydaa meel walba, adiguna gabdhahaagaad gowracdaa, adiguna gabdhahaagaad kufsataa, adiguna gabdhahaagaad cadaaladda u diidaa iyo inay noolaadaan. Waddankaagana waa dulaysaa oo waxaad u ogolaataa in Museveni iyo ku kaloo ka liita oo dulli ah uu kuu soo diro kuwa uu waddankiisa kala soo xishooday, kuwa uu waddankiisa ku hayn waayey, kuwii xabsiyada ugu jiray, kuwii jirida ahaa. Inuu kuu soo diro.
Laakiin waxaan sugaynaa bal arrintaasu aniga meel bay iigu qoran tahay. Waxaana sugayaa inay rag weli nool yihiin la xiniya taaban karo, inay weli rag nool yihiin la dhalaalin karo. Oo waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi geel geel wado iyo naag iyo nin naagi wado midna kaama leexdo. Maanta waxaan taaganahay rag baan u baahannahay. Waddankuna maanta wuxuu taagan yahay meeshii ugu xumayd. Waxaana markhaanti ka ah maanta in la dhahay oo meel walba uu madaxweyne intuu halkaa la soo istaagay uu gabar habar cajuuso ah oo maaragtay askari uu saa u riixriixayo uu dhaho taasaa ka qiimo badan Soomaalida ee kan akhlaaqda xun iyo kuwa idabta daran. Hadday rabaan naagay jiijiidaan ama naagay kufsadaan ama naagay dilaan ama meelay gumaystaan, hadday rabaan Soomaaliya ha aadaan, ha soo codsadaan si aan ugu diro. Bal ilaah maa idinku dhaarsheeyay. Idinkuna ya idinkuna caybaad soo qoraysaan, idinkuna idinkaa isku mashquulsan, idinkuna idinkaa gobol gobol u kala fadhidaan. Shame of you, shame on you. Wallaahi bilaah, wax laga xumaado waay, wax nin damiir leh uu ka xumaado waay, wax qof damiir ku jiro uu ka xumaado waay. War miyayan idin dhibaynin in maantay waddankaagi dhammaa ee maaragta Soomaaliya ahaa, ya maanta Soomaaliya ahaa, in Kenya, in maanta Kenyana saa aragta ay kuu gasho, Musevenina maanta uu ku dhaho islaantayada baa ka qiimo badan waddanka la dhaho Soomaaliya, waa in la geeyo iyagaa gabdhahooda iyo nimankoodaba ku fiican yihin in la diloo la kufsadeen. Laakiin Soomaali waxay tiri cadaabba geeraa ii kasta, cadaabba geeraa ii kaday. Maanta waxa heerkaana joojiyey, maanta waxaana joojiyey in nala dhaho ha la geeyo gabdho la kufsado iyo gabdho bililiqaa iyo waddan bililiqaa wuxuu yaalaa Soomaaliya, Soomaaliya ha la geeyo kuwa dabta daran halkaasay ku fiican yihiin. Raggaygaa ii kasay, raggaygaana i istaajiye meeshaas, raggaygaa i istaajiyey, raggaygaana meeshaa i dhigay, iyagaana nolol iyo nabad iyo maaragtay inaan noolaado iyo inaan qiimo yeesho iyo adduunka aan la tartamo ii diidan, because isagaa kan qabiilka igu wada ah, isagaa midka ikala xaqoqobaya ah, isagaa midka idilaya ah, isagaa midka nolol yar hadday iisoo baxdo ku xunoo ka xunoo dacaydaynayo, xumaan raadinayo oo meesha xun la aadaya isaga ah. Laakiin bal waxaan sugayaa sida arrintaasu ay raggayga u taabato. Aniga way i taabato kolley, laakiin waxaan ka qaban kara ma laha. Aan ooye albaabka ii xira waay, aan ooye albaabka ii xiraa. Hadda ka hor dhah barnaamij aan kusoo qaata waa aan ooye albaabka ii xira, sababta maanta waxaan joogaa meel loo soo masaafiriyo, meel loo soo gudbiyo askarta wadamada lagu hayn waayo, kuwii dilaaga ahaa, kuwii qajaamiinta ahaa, meel loo soo masaafiriyo baa noqday. Maanta waxaa noqday godka qashinka lagu shubo. Dowladeyda waxaan ka codsanayaa, baaq baan u dirayaa. Waan ogahay inaadan garab haysan, waan ogahay inaadan garab haysan oo rag iyo dhalinyaro iyo Soomaali ku dareensan oo waxa aad raadinayso raadinaya aanay jirin. Waan ogahay dowladeyda, laakiin waxaan codsanayaa aan ooye albaabka ii xiradaydaasaan rabaaye, please and please, waa in nala ka saaro ciidamada shisheeye ee weliba Africa ka yimid. Maanta calooshooday noo sheegeen, maanta wixii uurka ka jiray baa hayn waayeen oo bannaanka soo dhigeen. Taasuna inta damiirka leh oo ila midka ah way taabanaysaa. Tabar kale yaan haynin halkaa inaan ka hadlo, halkaa inaan ka calaacalo, halkaa inaan ka cay, maxay ahaytoy, waxa aan ka wax ka yar iraahdo. Intaasay tabartayda ku ekaata, intaasay maanta tabartayda ku egtaa. Laakiin waxaan codsanayaa Al-Shabaabku hana gogowracaan, hana qarxiyaan, laakiin haddana kii xumaa inuu lacag nala ku qaato ee madaxweyneyaashu dhahaan waddankayga hala iiga qaado, hala geeyo meeshaasay ku fiican tahay in maaragtay la dilee gabdhahooda iyo Soomaaliya ku fiican, naagahooda ku fiican in maaragta la dharbaaxo, naagahooda ku fiican in la kufsado, naagahooda ku fiican in la dilo. Taydu qiimay ii leedahay. Soomaaliya u baahan meesha qashinka oo askarta isoo codso, isoo codso. Ereygaas waan ka seexan waaye, waa ka cuni waaye, waa ka jiifi waaye, anoo gabaraa ka jiifi waaye. Wallaahi maantay haddaan awoodo ama aan haysto maanta jaanis, maanta ciidanka baan qoran lahaa haddaan helayo meel aan ka qorto.
Because waxa weeye wax laga damqado oo laga dhinto baa maanta lagu jiraa. In maanta nin Afrikaan oo anigu aan xoreeyey, oo anigu aan qiimo u yeelay, oo aniga haddana lacag igu qaadanaya, oo aniga igu dul nool, oo aniga igumaysanaya, inuu maanta i yidhaahdo habartaydaas aad jiidjiidayso, gacanta ku taagtaagayso, waxaa iiga qiimo badan waddan dhan oo dad leeyahay, oo intaasoo milyan ay ku qaataan, oo intaasoo lacaga ku qaataan, oo intaasoo nolol ay ku haystaan. Museveni wuxuu noo sheegay, calooshiisu noo sheegay, waxaana noo caddaatay askarta naloo soo diray inay yihiin kuwii layska soo masaafiriyey. Because Museveni hadalkiisa maxaa ka mid ah? Isoo codso haddaad rabto meel gabdhahooda la jiijiido, naagabaraad dharbaaxdo, wadanaad akhlaaq xumo la joogto haddaad rabto, inta maahe soo codso, waa kuu diraya, Soomaaliyaan kuu diraya. Yuu la hadlaya, yuu xiniya taabanaya? Rag ma jiro dee. Raggu waa midkan na dilaya, raggu waa midkan nacaynaya, raggu waa midkan u xoog badan inuu caydo qoro, waa midkan u xoog badan inuu halkaa intuu soo fadhiisto gabar walaashiisa caayo, waa midka u xoog badan inuu qabiil u kala safto, waa midka u xoog badan inuu xeraba meel ka sameeyo oo calan yaroo gobol ah oo isagu uu samaysto u taago oo halkaa gruub ku haysto. Waa midka aan dareemayn inay wadaniyadu iyo dhalashadu iyo wax walba ay ka qiimo badan tahay, ciiddu inay ka qiimo badan tahay, sumcad iyo karaamona inay ciidda iyo calanka ku jirto. Waa midka aan dareemayn. Yaa waaye kaas? Waa raggayga, waa raggayga. Laakiin waxaan codsanayaa, haddiiba layga yeelayo, ma layga yeelayo, waa ogahay, ciidamada jooga in laka saaro. Gabdhahaan la hadlaya, gabdho waa aragtaan, waa aragtaan raggeenna maanta meeshay marayaan, waad aragtaan maanta raggeennu meeshay marayaan. Inaan maanta joogno in naloo soo diro Afrikaankii daroogistayaashaha, Afrikaankii cudurrada qabay, Afrikaanka akhlaaqda daran ee gabdhaha dila ee kufsada, in la leeyahay madaxweynayaashii ay leeyihiin Africa soo codsada meel aad waxaas dhan ka samaynayso oo waxaas dhan easy ka tahay oo saa rabto ugu raaxaysanayso baa jirto Soomaaliya la dhehe soo codso inay leeyihiin, waad aragteen. Marka inagu aynu u istaagno, inagu aynu dhexda xiranno, innagaa iska saari karna ciidamadana, aan iska saarno, aan ku bannaan baxno dowladda nafteeda si ay ciidamadaa u saarto. Ma rabno, ma doonayno. Maanta laga bilaabana ololahay waas u bilowday ilaa horta Museveni iyo ciidamadiisa ay ka baxaan. Iniga iyo inta ila midaba halkaasaan ka wadayaa maalin walba cambaaraynta iyo codsiga, because anigu qiimaan leeyahay. Haddaanan rag haysan, anaa isla qiimo badan, anaa isla weyn, anaa boqoradda Africa isla ah. Oday xun oo cantataba oo waddankiisaba suu ogya anigu aan xoreeyey inuu maanta i dhaho isoo codso, gabdhaha aad kufsanaysa anaa ku haaye, meesha aad ku qooqaysa anaa ku haaye, because rag ma haystaan. Wuxuu ilaaway gabadha inay ka qiimo badan tahay askarta uu ku faanayo, inay ka qiimo badan tahay waddanka uu ku faanayo. Gabadha Soomaalida baa ka qiimo badan, waddankaygaa ka qiimo badan, calankaygaa ka qiimo badan. Laakiin I'm so sorry, rag ma haysto. Waxaanse sugayaa bal raggayga arrintaasu say u taabato. Wax hadda fiiri, hadday gabari maanta qabiil wax ka sheegto, anigaas hadda haddaan hal qabiil wax ka sheego, intaasoo naagood iyo intaasoo nin baa Facebooka soo fadhiisanaysa oo caytamaysa oo maanta dhan hadlaysa, gobol gobollada ka mid ah ama qof qof haddaan wax ka soo aad ka sheegto. Laakiin maanta weli ma arkin, ilaa shalay waa baaray, ilaa maanta waa baaray, weli ma arkin dadka Facebookyada ku jira ama dadka maaragtay hadla iyagoo arrintaa ka hadlaya. Idaacadaha xataa waxay uga hadleen si oo maaragtay ayba ku faraxsan yihiin, aad u malayso in maaragtay ay farxad tahay. Laakiin maanta hadduu madaxweynuhu meel u dhoofo ama madaxweynuhu qof salaamo ama madaxweynuhu maaragtay waddanku uu maanta tallaabo laga qaado, 100 meelood baa laga soo galaya, 100 meelood baa laga hadlaya. Taas maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa meesha aad joogtaan, godka aad ku jirtaan bay caddaynaysaa, dadnimo xumada inay ku jirtay caddaynaysaa, meesha aad isdhigteen bay caddaynaysaa. Soomaaliyey, nin walbiba lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Meeshaad isdhigteen baa maanta taaliin. Marka idinku gabar caaya, qabiil qabiil u soo kala safta, Facebookya madaxweynihiina ku mashquula, dowladiina ku mashquula, maanta dhan intay ka baxday, intay ka baxday, xumaan raadiya, war beena soo sameeya. Laakiin markii layni nasab caayo, Oo noloshiina iyo waxaad tihiin la caayo, ha gubanina, ku farxa, hana ka hadlinina. Aad iyo aad bay arrintaasu ii dhibtay. Ii share gareeya please, ii share gareeya barnaamijka please. Qofkii soo qabsanaya waan soo qabanaa. Muxuu ku qoslayaa kan hadda? Bal ilaah baan kugu dhaarshay, ninkan muxuu ku qoslayaa? Waa ninka laleeyahay waddankiisa u dira, isoo codso, anaa kuu diraaye. Hanad hadda muxuu ku qoslayaa? Ma qosol baa ku eg? Qosolka kuu eg aad qoslayso muxuu yahay? Maba arko anigu waxaad ku qoslayse. Waxaan damiir xumo iyo dadnimo xumo ahaynba ma ujeede. Sababta waxaa tahay kan laleeyahay war soo codso, meel qurunka iyo qashinku yaalla anaa ku geynaye. Xuseen soo waxaa ku qosashay inaad ii soo qorbal. Xuseen Maxamuud Xuseen soo qorbal inaad waxaa ku qosashay. Wax loo baahan yahay waaye. Bal haddaa wax lagu qoslahayse mise damiir xumadaadaad ku qoslaysaa inaadeer? Waa run wallah, runtuu noo sheegay Sagal Cabdullaahi, waa runteed, runtuu noo sheegay. Laakiin runtaasu mayna dhalaalinaysaa oo mayna kicinaysaa oo wax maynaga bedelaysaa, mise waxa weeye waa ku raaxaysanaynaa? Waa ku raaxaysanaynaa, waxba inagama bedelayso, waxba inagama bedelayso, waa ku raaxaysanaynaa. Been ma sheegin Museveni, run buu sheegay. Waa meesha qarinka qashinka loo soo diro, waa meesha la kala dilo, waa meesha raggeeda la kala gato, waa meesha xumaan oo dhan lagu beero, waa Soomaaliya. Meesha nolol oo dhan maaragtay loo diidan yahay waa Soomaaliya. Been ma sheegin, wax uu calooshiisa ku jiray buu sheegay, waxaa tuhuna sheegay iyo wuxuu kaa aaminsan yahay, wuxuu kaa arkay, because rufiyaan baa u tahay, isagaad u rufiyaantaa, askartiisaad hubka ka qaadataa ku qarxisaa dadkaaga, isagaad shilinka ugeysaa, gabdhahaagaad ugeysaa ee ka gadataa askartiisa. He knows. Laakiin intaadan cadowgaaga arkaynin ee cadowgaagu uu walaal kuu yahay, walaalkaaguna uu cadow kuu yahay, adiguna ha filanin inaad meel gaarto, adiguna ha filanin inaad meel loo gaarto. Laakiin raggayga bal waxaan sugaya ilaa shala waan fiirinaya, weli ma hayo. Laakiin maxaa laga hadlaya? Maxaa laga hadlaya? Maxaa laga hadlaya maanta? Haa, qabiil hebel bay maagta intay ka baxday saanay tahay, waa abartan odagan baa la dhihi haddii qof wax ka sheego oo weliba xil ku haayo. Ilaa dad kale waxba lagama sheegaya, qofkaa wuxu dhiibatay baad dhaliilaysaa, wax ka sheegaysaa. Isaga 100 meelood baa laga soo gelaya. Madaxweynuhu hadduu meel ku kaadiyo waa la sheegaya intuu maray, saanu u kaadiyay, saan looma kaadin jirin, saan looma istijoon jirin, saan u istijooday. Laakiin waxa adiga nasabnimadaada dhibli ku caynayana ma aragtid. Bal soo qabsada ninkii caqli haaya. Anigu arrintaa waa aad bay ii dhibtay, waan ka seexan waaye, waa ka hurdi waaye, waa ka cuni waaye. Laakiin waxa weeye aan ooya albaabka ii xiray taaganta, aan ooya albaabka ii xiray taaganta. War ilaa baa idinku dhaarshay, waxyaabaha kaleba waa buumintaa, xataa intaad soo gashaan cambaarayntu xataa waa dadnimo. Maxay ahaytoy waxa aad ka dareentay iyo say kuu taabata xataa waa dadnimo. War maxaa keenay inaad maaragtay ku faraxdaan ood ka hadli weydaan? Maxaa keenay inaad ku faraxdaan oo ka hadli weydaan? Wallaahi bilaahi maantay arrintaasu hadday idinla fududahay ma fududa, wallaahi inayan fududayn. Maalinta dambena siduu maalin walba mid cudur qaba iyo saqajaan gabdhahaaga dilaya oo kufsanaya uu kugu soo dirayana wuu ku qabsanaya, adiguu ku gumaysanaya. Ee Soomaaliyey, ma israacnaa oo cadowgeenna ma aragnaa oo inagu gacmaha ma isqabsanaa oo ma iska daynaa qabiiladan oo ma iska daynaa calamadan googo-an oo ma iska daynaa oo waddankii qaran ma doonaa si aynu dad u noqono? War maanta si aynu dad u noqono dad ma nihini. War dullinimadan aan ku noolnaa ma ka baxnaa? Mise waxa weeye sidaasaaba daacad ini ka ah inaad maaragtay gabdhihiina loo soo dhoofiyo meelaha oo aan soo qabtay qofkani soo qaba leh.
Soo qabso, soo qabsooy, waa ku soo qabtay. Arrintaasu bal sidee inii taabatay? Sidee bay inii taabatay? Anigoo waan la yaabanahay. War maxaa inii diiday? Waxa kaleba waad buuqdaan maanta dha waa soo gashaan. Walaal kuma qabsamaayo, sorry, waa ku soo wacay, wuu ku diiday, adiga xaggaagana waaye. Ma ku faraxsantihiin horta raggayo? Waxaan ogaaday inay xumaanta ku faraxsan yihiin, inay rabaan inay maaragtay waxa xun loo soo waariso, inay rufyaan ka ahaadaan, in maaragtay iyaga la gumaado, in gabdhahooda lagu horkufsado. War maxaa adiga islaanta askarigooda saa gacanta u hayo ay uga qiimo badnaatay waddankaagii dhammaa? Xataa gabdhaha ha u hiilinba, xataa adiga waddanka maxay tahay qiimaha isu yeelinba, laakiin ciiddaadii iyo dalkaaga maxay uga qiimo badnaatay? Maxaa keenay inaad dullinnimadaa qaadato? Ma ii sheegi kartaan? Arrin aad looga xumaado waay, arrin aad iyo aad iyo aad looga xumaado waay. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado waay, because wuu arkay, waa gartiis. Gabdhihiinaad dishaan, waa kufsataan, sidaa aragtaad u xakuntaan, kii xataa dhib loo geysto saad aragtaan baad u xakuntaan. Marka inaad useless tihiin, dad dhintay tihiin, qurunka iyo aad istaaheshaan in qashimada iyo inta xun ee wadamada lagala cararayo laynii keeno, xaq baad u leedihiin, xaq baad u leedihiin, xaq baa u leedihiin. Laakiin ogaada, gabdhaha keliya ma mari doontee, idinka nafkiina inta laydin kufsado sida awrti laynin rarana oo bir afka laydinka gelina. Idinkaa ku faani jirteen waxbaan gumaysanaa, laakiin idinkaa laydin gumaysana. Wallaahi ragyow, haddaydanaan Soomaaliyey, Soomaaliyey, haddaydanaan sidan iska bedelin oo aydinaan rag iyo dumarba gacmaha isqabsanin oo caydan iyo qoloqoqobkan iyo maaragtay waxaan macno lahayn oo aad ku mashquulsantihiin aydinaa iska dayn oo hadalka soo yeera ayn qiimo inii yeelan, wallaahi maalin baa gaari doontiin magaciinu meelaha laga waayo. Waana idinku soo socotaa. Musafeenna calooshiisu ka hadlay, dhiibli buu calooshiisa uga hadlay. Erega aan ka joogi waaye, intaad gabadha iyada ma istaahesho in la jijiide, soo codso haddaad rabto meel aad inta xun ku samayso, Soomaaliyaan kuu diraya, soo codso, Soomaaliya waaye. Bal ilaah baa idinku dhaarshay, maxaa damiirka idinka qaaday? Wallaahi saddex oo intii baa iga dhamaatay, dareenkaygii baa meel uu jiro iyo meel uu jooga aan garan la'a. War maxaa idinku dhacay? War waxbaa jira xataa qofka, waxbaa jira xataa qofka uu kiciya. War xaggeed jirtaan? Xaggeed ku maqan tihiin? War maxaa layni siiyey? Waan yaabanahay. War maxaa layni siiyey? War hadalkaas ma wuxuu idinla noqday hadal fudud? Ma idinla noqday? War maxaa keenay Uganda ood ognahay iyo waxaynu u taray maanta innaga inayna dhahaan soo codso, soo codso? Wallaahi 5 jeer camal waa ku celiya. Anigaa waxaan isdhahay ma dhagahaga mise hadalku siduu u dhacaya? Waan qaadan waaye, malaha 10 jeer waan dhegeystay. Markii dambeetana oohin baan la fadhiistay, because maxaan sameeyaa? Waa kanaa raggaygii, waa kan, waa kuwan idilaaya, waa kuwan sida aragtay markii dembi la iiga galo u xakumaayo, waa kuwan dowladdii ka dhaqaaqi la'dahay, waa kuwan ku mashquulsan madaxweyne xaguu ku kaadiyey, suu u istijooday, see cuno u cunay, xaguu u seexday, xaguu u jeensaday. Waxaasaa ku mashquulsantihiin. Meeshaad ku mashquulsanaan lahaydeen maxaa inoo dana? Meeshaa ku mashquulsanaan lahaydeen uselesskan laynii soo diray ee maaragtay idinka laynii soo masaafiriyey intuu ini dhibi lahaa. Museveni ma aha markii ugu horreyso hadal ini dhaho, laakiin maantay hadalka uu dhahay waa hadal taariikhda Soomaaliya u galay. Inta damiir kale iyo inta wax garanaysana waa hadal ay hadday xisaabtamayaan Soomaalidu taariikhda u gala, waa weligiisna kuugu jiraayo. Wallahi weligiisay kuugu jiraysaa taariikhda, weligaana hadalkaas wuu kuu joogaya, because adigaan weli diyaar ahayn meed lagu soo qaato oo weligiis lagugu bahdilo oo dad kaleeto oo gabanayana ay ku dhiiradaan buu noqonaya. Haddaydanaan Soomaaliyey aydinaan kicin, haddaydanaan Soomaaliyey arrintan waxa kaleba miidiyaha wuu isqabsadaa. Madaxweyne meel tegey, madaxweyne maaragtay wax sheegay, madaxweyne qof la kulmay oo wuxuu dhahay xataa aan la ogeynba, intaasoo beena iyo intaasoo barabagaandaad ka samaysaane aad arrintan aad serious u qaadan weydaan, wallaahi kuwo badan oo idinkana Kuwa iyo wax ka daran idinku yidhaahda ay arki doontiin. Wax kaloo inii harayna ma jirto. Waa runteed walaashay Maariyo. Wax kaloo haray wallahi inay jirin. Waxaa inii haray in layni gumaysto, waxaa inii haray in layni gumaysto. Cuqubada ini haysana waa midda aad gabdhaha ka gelaysaan. Cuqubada ini haysa raggiina ee sumcadda ini ka qaaday, ee karaamada ini ka qaaday, ee dalkiina idinku dirtay, ee gabdhihiina idinku dirtay, waa midda cuqubada aad hooyooyinkiina iyo gabdhihiina ka gelaysaan waay. Waa midda aad meelaha ka wadaan waay. War arrintan, war arrintan, wallaahi arrintaanu rag yahu sidaad moodaysiin ma ah, sidaad moodaysiin ma ah. Soo qabso Sagal Cabdullaahi, soo qabso Edo. Wallaahi sidaad moodaysiin ma ah. Laakiin waxyaabaha kaleeto midiyo hays qabsado. Haa, madaxweynihii wuxuu dhahay beenta ay abuurayaan oo wiigagaan wadeen waa arkayseen. Car arrintaas qof ka hadla arag, qof kasta wuu ku faraxsan yahay in oo la caayo. Ma dareemayo waxa ka dambeeya, ma dareemayo, ma kuu qabsamayo walaal. Wallaahi bilaahi waa arrin laga xumaado, arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Arrin maaragtay taariikhda gashay oo gumaysi hooyadiis iyo aabihiis iyo sumcad waxaa dhaanta adoo lagu gumaysta. Hadalka cayda ee lafcayga ah ee maaragtay lafcayga waxaa dhaama wallaahi adoo lagu dilo surka lagaa gooyo god lagugu guraa dhaanta. Ma haro hadalka maaragtay bahdilaada dowlad dhan oo weliba waxay tahay aad taqaano inay maanta sidaa kuu bahdisho, adigana aad ku faraxsanaato, because way ku og yihiin askartooda meelaha joogta. Waxa u geeya gabdhaha oo ka iibsada waa nin Soomaaliya. Waxa hubka ka soo gata oo intay u dhiibaan lacag weliba ugu bedelaan hooyadiis iyo aabihiisna ku qarxiya waa nin Soomaaliya. Wallahi ragga Soomaaliyadow waad dhimateen, mana is ogidin, waadna dhimateen. Wax kalena meel kalena laydinkama gaarin. Haddaad isdaba qabataan, haddaad hooyooyinkiin ka ducaysataan, haddaad maaragtay dumarkiina ka ducaysataan unbaa badbaadaysa. Haddii kale soo maa, wallahi godkaasaad ku soconaysiin, godkaasaad ku soconaysiin oo ku dhammaan doontiin aakhirkiina. Ii sheergareeya barnaamijka, barnaamijka sheergareeya. Inta xun iyo xumaanta iyo qurunka intaad ku mashquulsantihiin, wallahi godkaasaad ku dhammaanaysiin. Taariikhdana way kuu gashay adeer, waana mid lagu soo qaadan doono meel kastood istaagto, waa mid lagu soo qaadan doono. U geeya gabadhaydaa ka qiimo badani, isoo codso aan kuu dire meesha aad waxaad rabto ku samaynaysid. Biliis ambiliis ciidamadaas waa inay baxaan, waa inay baxaan. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda, baarlamaanka, dowladda, hadalkaas waa inaan simba loo qaadan. Hadalkaas wuuna taabto, waa inaan simba loo qaadan. Waa in tallaabo deg dega laga qaado. Waa in la tuso inay annaga waddanka iyaga lacagta ku qaataan, inay annaga nagu nool yihiin. Waa in hadalkaa loo dareemo dadka. Waxaan leenahay, waxaan la yaabanaa, war wuxuu yidhi ninkii hashumaankayga la gadaye mamasaar bay laqday. Waxaan la yaabanayn waay ciidamada intaa la eki ay nabad u keeni la'yihin, waay ciidamada intaa la eki dhalinyaro yaryar oo duurkaa ku jirta oo ba'day oo hogto xataa meelay ku nastaan aan haysan ay uga adkaan la'yihiin. Ile waa dad loo soo diray inay meesha xumaanta un ka fidiyaan, waa dad loo soo diray inay ummaddan dabar gooyaan. Maanta iyagaa afkooda ku sheegeen, awalba annagu tuhunku waa nagu jira, waana ka qaylin jir, laakiin maanta way noo caddeeyeen. Biliis waxaan codsanaynaa, baarlamaankaan ka codsanaya, xukuumaddan ka codsanaya, madaxweynahan ka codsanaya, ciidamadaas waa in la saaro. Shacab haddaan nahay annaga hooyooyina baa ku mudaharaadayna, waa in nala ka saaro, waa in nala ka saaro, because waxa cad inuu kolba kii ka xun iyo kii gabdhaha ka kufsada iyo kii cudurrada qaba uu noo soo dirayo oo lacag nagu qaadanayo, kaayagina uu ku baktinayo meesha. Biliis waa in nala ka saaro. Ma rabno, ma doonayno. Dowladda waa kula xisaabtamaynaa hadalkaa hadday tallaabo ka qaadi weyso, hadday ka jawaabi weyso, hadday arrintaas meel ka gaarsiin weydo ninkaas oo dareensiin weydo. Waa arrin aan mar kasta ka mudaharaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cidina ima dhaarinaysa, waan ku kacayaa ma ahee dowladda mucaaradka ugu horreeya aniga waay. Hadday arrintaas si deg dega wax uga qaadi weyso, because aniga sumcaddayda ii weyn, ninkii iqiimeeyaa ii qiimaysan.
Waa inay arrintaa deg deg arrintaa wax uga qabato. Waa inay ninkaa arrintaas iyadaana xukunta, dowladdaanu iyadaa mas-uul ka ah. Waan baahnahay bakti looma cuno, waan baahnahay bakti looma cuno, ma loo qaato bakti. Waxay ahaayeen baan ognahay, annagaa dad ka dhignay. Maanta inuu marka intuu meel dhan usoo fadhiisto uu noogu khudbeeyo oo adduunkoo dhan laga daawanayo oo iyagii dadkiisi uu noo tuso, xataa maalin walba waxaan leenahay maxaa dadka halkaa loogu leynaa, maxaa Soomaalidu karaamada ka qaaday? Waa madaxweynihii dhammaa markuu kuu tuso inaad waxba ahayn, meeshaydan meesha aad waddankiisa aad ka joogtana waa lagugu laynaa, sababta waddankaagii buuba leeyahayba. Kii xunow soo codso aan kuu dire meel waxaanba ogahay aad waxaa rabta ka samaynaysee. Dowladda kama yeelayno. Waa inay arrintaas ninkaa madaxweynaha waa madaxweyne, sharci baa qabta, waddan buu ku xadgudbay, qarankayagii iyo sumcaddayadii karaamadayadii buu ku xadgudbay, annagii buu khatarna geliyey. Waa in ninkaas ay la xisaabtantaa dowladda. Annaga haddaba intaasoo ciidan baa noo joogta, wax nabada aan haysanana ma jirto. Maalin walba waana la qarxiyaa, maalin walba waana la kufsadaa, maalin walba waana la dilaa. Almiina kuwaana dilaya Soomaalida keliya marna hana gogowracaan, marna hana kufsadaan, laakiin iyaga keliya hanoo joogaan, meel unbaa iskala dhacaynaaye. Laakiin wallahi nin soo duulay oo maaragtay igu dhac qaadanayo oo leh nabad baan kuu keenayo oo maantana arrintiis ay caddaatay, intaasoo ciidan baa joogta, waxay u dhaqaaqi waayeen waaba dad wax kale ka dhaadhacsan yahayba, waa dad lala soo ballamayba, waa dad loogu soo qudbeeyaba. Yaa soo qabsanaya? Hadaydnaan soo qabsanayn waxa weye waa ka baxaya. Arrintaas aad bay ii taabato, bal waan si sugayaa sida looga jawaabo. Laakiin dowladda baaqaas waa u diraya, dowladda baaqaas waa u diraya inay arrintaa madaxweynahaas kula xisaabtanto. Madaxweynahaas waa inay arrintaa kula xisaabtanto, waa in ciidamadiisuna baxaan, arrintaasna uu bolojeys ka bixiyo. Awoodeedaan leenahay waa tabar yarahay, waa maxay tahay, ciidan badan ma lihin, waa baahannahay, bakti uma qaadanayno, uma qaadanayno bakti. Waa in lagula xisaabtamo, waa in raaligelin ka bixiyo, waa in ciidamadiisuna baxaan, waa in ciidamadiisu baxaan. Hal xabo oo uu leeyahay noo joogi ma rabno. Isagana waa inay kula xisaabtanto oo aase dowlad ahaan, aase qaran ahaan ay ula xisaabtanto. Ma yeelayno Uganda inay annaga madaxweynaheedu maalin walba ereyba ereygu ka xunya una dhaho, iyaguna ay u aamusnaadaan. Ma yeelayno, ma yeelayno, way daawanayaan, wallahi inaanaan yeelayn. Dowladdan waa inay kula xisaabtanto, waa in arrintaas ay ku qabsato. Rule baa jira, waddan dhan oo dhisan oo qarana oo weliba ciidamo ka joogaan buu ku xadgudbay, buu ku xadgudbay. Wallahi inaanan ka aamusayn, waana ka sugayaa, waana ka sugayaa arrintaa dowladdu ninkaas Museveni inay maaragta dowladda Uganda ay tallaabo ka qaado arrintaa, inay ku qabsato arrintaa, inay ku qabsataan u fadhinaa annagu. Iyadaana maamushay, iyadaa mas-uul noo ah. Waa inay arrintaa baarlamaanku waa inuu arrintaa ka keeno dood, waa inuu ka furaa baarlamaanku arrintaa. Xukuumaddu waa inay ka hadashaa, waa in dadka aan dooranay ninka ay la xisaabtamaan. Rule baa jira iyo regulation, waa inay ku qabtaan. Ma ka yeelayno, ma yeelayno. Weligay aan tabar yaraado, weligay aan baahnaado, weligay aan buruursanaado, anaa isdumiye, anaa maanta isdhigay meesha aan allo, anaa isdhigay in lay caayo, anaa is yeelay in lay bahdilo. Laakiin anoo haddana saa isu ah, anigu aan isbahdilo. Hallay kufsada haddaba waa lay kufsadaa, hallay qarxiyo haddaba waa lay qarxiyaa. Waa haddaba iyagoo intaasoo kun ii joogto, intaasoo lacag iga qaadataan baan silacaas ku noola aan raaxa ku noolayn. Aniga keligay aan dhammaado marka, laakiin ha iga baxaan. Ninkii soo qabsana waa soo qabanaa, haddaynaan soo qabsanayna waa in macasalaamayna. Aad iyo aad baan uga xumaay arrintaas, aad baan uga xumaa, aad baan uga xumaa. Waana soo gelayaa isla 5 minute tacsi baan dirayaa, marka wax yar ka dambaan kusoo noqonaa haddana 5 minute ka dambe. Ninkii soo qabsanaya waa soo qabanaa. Wax yaroo announcementiina waan bixinaa insha Allah.
Yaa soo qabsanaya? Soo qabtaa, waan ka baxaa, waa kusoo noqonaa. Haddana tacsi baan diri rabaa iyo baroordiiqaan qaban rabnaan sheegi rabaa. Marka waxa waaye aad baan wiil kalaan soo qabanayaa. Hay, soo qabso jawaab, jawaab soo qabso walaal. Fataax waa kusoo qabanaa hooye, jawaab dhacayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam ina adeer, calaykum asalaam. Jawaab abo.
Allah ku xafido. Halganka aad ku jirto waa halgan qurux badan, waa wax loo baahan yahay, laakiin wax yar baan rabay inaanu anigu macnaha aan faahfaahin yar ka bixiyo Museveni iyo ujeeddada uu waxa uu ku hadlayo uu uga hadlo mar kastaba.
Haye.
Horta Museveni saad ula socotaba waa nin macnaha Soomaalida nin aad ugu dhuunduleelo weeye oo arrimo badan ay ka dhexeeyaan weeye. Keliya ma aha
Good point.
Haa, ciidamada meesha jooga keliya ma ahane, arrimo kale oo history ah oo Museveni iyo Soomaalida ay kala dhexeeyaan baa jira.
Haye.
Anigu waxaan u fahmayaa dhali macnaha dhiirigelin iyo baraarujin ummadda Soomaaliyeed meesha ay taal inuu ka qaado oo dhaliishaas uu ka hadlayo ayuunbay iila muuqataa. Moogiye ninkaa Museveni ah, gabadha walaashi ah, nin Soomaali ah ayay carruur u dhashay walaashi oo generaalka ciidanka, generaalka ciidamada gudaha oo haddaan laga waaya inay ciidanka Uganda ee gudaha ah, generaalka gabadha walaashi ay dhashay waa nin Soomaali ah weeye. Soomaali, gabadha walaashi Soomaali baa ayaa carruur u dhashay aan kuu sheegay.
Haye.
Waana nin macnaha Soomaalinimada dhiirigelin uun maaragtay. Hadda mararka qaarkood waxaad arkaysaa dad Soomaali oo dhahayo dhaliil iyo xanaaq Soomaalida kula dhacayaad iska arkaysaa, soo maaha? Sidaasoo kale un baan u fahmayaa, ma ogiye hadda Museveni inaan idhaahdo Soomaali buu rabaa inuu dhibo oo caayayaa oo mar kasta uu caayayaa.
Abo, halkaas su'aal baan kaa leeyahay.
Haye.
Museveni hadalkiisa ee hadalka ah ya intuu ka soo qaato gabar askarigooda uu qabanayo uu leeyahay gabdhaha muxuu ahaa Uganda ma istaahilaan in la jiijiido, laakiin ninkii raba inuu gabar jiijiido ama maaragtay xumaan geysto hay soo codsado meel Soomaaliya la dhahaan u diraya. Ma arrintaasaad qiil u bixinaysaa ood leedahay ood leedahay wuu ku saxan yahay?
Micnaheeda Sug, marka micnaheedaan kuu sheegayaa waa dhiirigelin ciidamada Soomaaliya uu u sheegayo inay iska ilaaliyaan waxyaabaha. Eeg, fiiri, eeg dhanka kale u eeg, adigu dhankaa ha u eegin, dhanka waxaad u eegaysaa dhiirigelin ciidamada Soomaaliyeed uu siinayo ama baraarujin in macnaha gabdhaha Soomaaliyeed la xurmeeyo oo aan macnaha ama ciidan noqo ama qof Soomaaliyeed oo caadi ha noqo, in la xurmeeyo gabdhaha Soomaaliyeed oo macnaha.
Su'aal Marka maxay tahay xurmadu? Xurmadu ma waxay tahay xurmada aad hadda iga dhaadhicinaysa ma waxay tahay in adeer horta raggii Soomaaliyeed oo aan adigu horta raalli iga ah, ragga Soomaaliyeed meesha ay joogaan iyo maskaxdooda say u shaqaynayso baad horta ka turjunta caawa kow dheh. Midda kaleeto, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkaasu hadalka uu leeyahay isoo codsada Soomaaliya taga, hadalkaasaa dhiirigelina, ma taasaad hadda qabtaa oo
Fahan. Xagga maya, xagga dhanka fiiri. Markii hadal aad aragto, hadalka laba dhan baa laga fiiriya. Hadal kasta markii aad rabto inaad ka jawaabto, eeg walaal, abay macanto, wax fiican baad samaynaysaa, laakiin fahan, markaad erey aragto, ereyga hal dhan keliya ha ka fiirinin, labada dhan u fiiri.
No.
Laba dhinac baa loo fiiriyaa, dhinaca opposite-ka ah iyo dhinaca macnaha positive-ka iyo dhinaca negative-ka ah ayaa loo eegaa. Ujeeddada waxaad u eegtaa qofka hadduu dhaliishaada sheego, taas micnaheedu waxa weeye baraarujin weeye, waa baraarujin gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ay ragga Soomaaliyeed ku hayaan, ama ciidan ha noqdaan ama shacab ha noqdaane, dhibaato fara badan bay gabdhaha Soomaaliyeed ku hayaan. Ujeeddada uu wadana uu ka wadana inaad fahanto weeye. Markii aad wax inaad qofka Hadalka uu inaad eegto hadalka uu ku hadlay, inaad si fiican u dhiraandhiriso markaad doonto. Marxaladda maanta socota, ragga Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed qiimihii ay lahaayeen dhulkay dhigeen. Ama ciidan ha noqdo ama shacab ha noqdee, ninka gabadh dharbaaxay, ninka gabarh dharbaaxay waxaa lagu qiyaasi karaa oo nin Soomaali ah ayaa lagu qiyaasi karaa. Wuxuu saa u yidhina waa baraarujin. Dhankaad ka eegtay keliya ha ka eegin.
Okay, ma baraarujin baa mise waa ceebayn ragga Soomaaliyeed uu dhulka la galay?
Ragga Soomaaliyeed in la ceebeeyo, in la ceebeeyo waa baraarujin. In la ceebeeyo oo ceebtooda la sheego waa baraarujin, inay ogaadaan sharaftayada iyo xaniiyahayaga iyo sumcaddayadu inay gabdhaha Soomaaliyeed tahay. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed dhib la gaarsiiyo, ama ciidan ahaaw ama shacab ahaaw, gabadha Soomaaliyeed dhib haddii la gaarsiiyo, in sumcaddii Soomaaliyeed dhulka lagu jiiday, inuu qofka Soomaaliga fahmo weeyo oo ninka Soomaaliga uu fahmo weeyo. Museveni wuxuu ku hadlay waa baraarujin, waa nin Soomaali ah.
Yay tahay Marka inuu kuu sheego, ma isagaa inuu kuu sheego marka, mise waa adigu inaad isu sheegto?
Haddaad og tahay haddii kaleba, Museveni waa nin Soomaali ah weeye. Anaa kuu sheegaya, ha ila yaabin, ha ila yaabin.
Waa war cusub wallah.
Ha ila yaabin baan ku, ha ila yaabin, ha ila yaabin. Maybe qof kuu sheegay mar hore ma jiro.
May, ma maqlin. Waa kula yaabanaa runtii hadda ma maqlin.
Maka waka Waka sax, ha ila yaabin.
Adaa igu horeysa, ma maqlin.
Museveni waa nin Soomaali. Haddaad maqasho, Soomaalidu waa dad laga yimid. Soomaalidu waa bani aadam laga farcamay weeyo, oo laga farcamay. Dadku markay farcameenna way soconayaan. Markay soconayaana populationka, hadda maanta anu intaan joogaa, walaashay baa tahay, Maraykankaan joogaa, soo maa? Soo walaashay ma tihi?
Sax waa.
Geeska Afrikaan ka imaaday, soo maa? Dadku way soconayaan, waa mawjad bani aadamka, populationku saas oo soconaya. Museveni faraciisu Soomaali buu ahaa, run baan kuu sheegayaa oo xaqiiq ah. Wuuna ka damqanayaa dhibaatada Soomaalidana, wuu ka damqanayaa. Ciidamada Uganda waxa meesha loo keenay, ha u maleynin in layska keenay. Waxa loo keenay micno badan baa ku jira. Ciidamada Burundi waxa meesha loo keenay micno badan baa ku jira. Ciidamada Kenya waxa meesha loo keenay micno badan baa ku jira. Waxaasoo dhan waa historically wax la og yahay weeye. Waxa inaad fahanta weeyo rootka dadka Soomaalida ah. Eeg, dadka Soomaaligu waa dad laga farcamay. Dadka markii laga farcamo, dadku way soconayaan. Annagu meeshii un baan joognaa, laakiin historyga haddaan laguu sheegin ma fahmi kartid.
Wallah waa qiso cusub.
Waa run, eegde.
Balaayaan kaa qosli, balaayo maa la yidhi horta inaad Laakiin waa la yaabana.
Maya, maya. Maya, waxaan kugu sheegayo.
Inaan maanta maqlo inaan maanta wiil Soomaali u dhaho Museveni inuu saas dhaho waa ku saxan yahay oo waa quman tahay ya.
Sax. Waa baraarujin.
Wonderful.
Fahan, maya, fahan, maya, dhanka kale u firi laadhuuda. Eeg, laadhuuda waxa loo luxaa inaad lishaanka, macnaha laadhuuda markaad dhac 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 siinayso, waxaad rabtaa inaad macnaha licibka lambarka aad rabto inaad ku dhufato, soo maaha? Dhac dhac dhac. Eeg, hadal markaad maqasho markiiba markiiba sidaad u aragta ha oga jawaabine, qaadaa dhig oo eeg. Museveni wuuna canaantay, wuxuu nagu canaantay dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed aan ku hayno. Qofkii gabar dharbaaxay Soomaali weeye, gaal gaal dhalay weeye. Dhaqankii baana la ka bedelay, waana la ceebeeyey gabdhihii Soomaaliyeed baa
Marka su'aalaan ku weydiiyo marka arrintan marka ma ninkan uu dhahay, dadka maxay uga aamuseen marka kaleba? Waxaa macno leh ama gabadha
Waxay oga aamuseen, waxay oga Alla yacizak, alla yacizak, alla alla sharaf badnida, alla sharaf bad.
ka hadlaan.
Ereyga ugu qiimaha badan baad ku hadashay. Waxay oga aamuseen ereyga uu ku hadlay inuu sax yahay bay ogaadeen, sax inuu yahay bay ogaadeen, inuu canaan yahay bay ogaadeen. Waxay ogaadeen in ujeeddada uu hadalkaa ka waday Soomaalida dhaqankeeda isbedelay oo xumaanta ah oo foolxumada ah oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayo. Ma garanaysaa? Qof kastaba ha noqdo, ama ciidan ha noqdo, ama shacab ha noqdo, waxa gabdhaha lagu hayo, eeg, gabadha la dharbaaxay War ma Soomaali baa tahay, gabadha maxaad u dharbaaxaysaa inuu yidhaa xaq buu u lahaa, because ragga Soomaalida waxa ka soo baxay iyo dhaqanka cusub oo ka soo xaadiray iyo waxa ay sameynahayaan bani aadamka oo dhan macal caddaan iyo madow inay tusaale ka dhigtaan wey.
Hay.
Ninkaa Museveni ah waan ammaanayaa, ammaan baan dusha ooga tuurahayaa.
Adigu waa ammaanaysaa marka. Hay.
Waxaan ku ammaanayo ragga Soomaaliyeed inuu ceebtooda sheego, oo ragga Soomaaliyeed inuu sheego haweenka inay dharbaaxaan.
Marka adiga hadda waxaan kuu fahmay inaa leedahay ragga Soomaalidu way istaahilaan in saa loola hadlo.
Sax, ragga Soomaalida wuxuu ujeedaduna intaasay beedba. Asagu Soomaali caayi kama ahayn oo wallaahi ah. Anigu Museveni anaa kaaga aqoon badan. Walaashi ayaa ilmo Soomaali dhashay baan ku iri, believe me, walaashi baa ilmo Soomaali dhashay oo generaal ciidamada ah ayay walaashi dhashay baan ku iri, ciidamada Uganda ah bay dhashay oo Uganda jooga soomadaga oo qaybo sare haysta soomadaga. Waa walaashi asaga la dhashay. Markuu asagu Soomaali wax ka sheegaya canaan bay ka tahay, canaan waa canaanna wey. Horta ma garan, ma taqaanaa horta nin la dhihi, horta ma taqaan, eeg, ma taqaanaa nin la dhihi jiray nin la mata
Waan gartay. Maxaa marka maxaa marka inagala gudbo? Okay, waa fahnay sheekadaas kan waa. Maxaa u malaynaysaa marka inay inagala gudboon tahay arrintaa? Maxaan ka faa'iidi karaa? Maxayse dhalin kartaa?
Waxay dhalin kartaa waxba ma dhalin karto oo qof Soomaali ah oo arrintaa ayadaa ka xanuunsan kara oo nin amaba jiraba. Gabdhuhu ayagu si kale u fahmi karaan, laakiin gabdhaha Soomaalida waa gabdho wadaniyiina oo qalbigooda aad aad u nadiif u yahay oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Wixii Soomaali wax yar oo qaniye a gaadhsiiya gabdhaha Soomaaliyeed uma dulqaataan, laakiin ragga Soomaalidu waxay og yihiin dhaliisha uu Museveni sheegay inay daaran tahay ayaga ayay og yihiin, way og yihiin baan ku iri, believe me. Mana ka hadli karaan. Qof Soomaali ah oo ka hadli kara Museveni wuxuu ku hadlay maba jirto, because waaba canaanba, wuu canaantay. War dhaqankii Soomaalidu lahayd meeye? Ma gabdhihii baa la dharbaaxaya? Ma gabdhihii baa indhaha lagala baxaya? Ma gabdhihii baa wixii la doono lagu sameynaya? Xaggee laga keenay dhaqanka noocaas? Soo in qof kasta tusaale ku bixiya ma aha. Xataa Daram, ninkan Darama muxuu ahaa maga Trump miyuu ahaa mise Daram? Daram.
Ah, mm.
Daram miyuu ahaa ninka? Waa fuusta wey, Daram baan idhaha anugu. Ninkaa Daram la yidhaah xataa tusaaluu ka dhigan karaa Soomaalida sideeda oo kale. Miyaad inaad noqotaan rabtaan inuu ku yidhaah wey. Adigu nin Afrikaan aad ka hadlaysaa oo haddaanan laga waayinay dhibaatadana haysata nagala qaybsanayo oo ciidankiisii keeno naf iyo maalba ku eeg. Inkastoo annaguba aan mushaarka ciidankiisa annagaa bixina, mushaarka ciidanka Uganda annagaa bixina, facilitygayagu ku baxaa. United Nationku lacagta waxay ku siiyaan magac Soomaaliyeed wey, laakiinse naftii naf ciidan Uganda ah dhimanaysa, gabadh Uganda ah asaay qaadaysa, hooye Uganda ah ooyeysa. Waxay u dhintay oo ninkaasi u dhintay waa Soomaali. Intaasoo dhan waxa fiiri, naf waxa naf lagu bedelan karo ma jirto. Wuxuu nafta ugu bedeshay inuu meesha keeno historiga ku jira inaad fahanto weeyo. Uganda eeg, Uganda iyo Burundi iyo Rwanda, dadka ciidankaas micnaheeda fahan, iyo Kenya oo dee Kenya dee raanaa isku mid baan banahayba. Kenya waxaan kala naaba iska yarba, laakiinse qoladaa waxa meesha looga keenay inaad fahanta weeye. Ciidamo badan oo Afrikaan oo kalaa jire, maxaa loo keeni waaye? Historically micnaa jira.
Marka adoo soo gaabinaysa, maxaad kula talin, maxaad kusoo gabagabayn lahayd ba?
Waxaan ku soo gebagabeynayaa ragga Soomaaliyeed dhaqanka xun oo foosha xun oo sharaftayadii iyo haybadayadii wax ka bedelay inay ragga Soomaaliyeed Ilaahay hadday yaqaaniin inay dhibaatada iyo xaarka burushka leh oo dhaqankayaga ay la daba taagan yihiin iyo dhibaatada ay gabdhaha Soomaaliyeed ku hayaan iyo waxa xilka leh ha naga joojiyaan, ha naga joojiyaan.
Calaykum asalaam Cabdirashiid.
Museveni tusaalaha uu soo qaatay waa tusaale qaali ah. Sidii ragga Soomaaliyeed gabdhaha inaad dharbaaxdaan ceeb weeye inuu ku yidhaa, xaq bay u yeesheen. Rag Soomaaliyeed baa ceebtaa yeeshay, gabdhuhu shuqul kuma laha, gabdhuhu way ka ceeb la'yihiin.
Inaad xanaaqdana xaq baad u leedahay, because wadaninimo iyo wadno Soomaaliyeed baa kugu jira.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal.
Waxaana ogeyna waad ii sheegtay, waxaana ogeyna waad ii sheegtay arrintaasna kolley feedback badan baa kasoo noqon doonaa, laakiin waxa waaye maasha Allah, aad baa umahadsan tahay in adeer, aad baa umahadsan tahay, waan kusoo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay.
Thank you so much saa barnaamijka kuusoo qabsatay, aad fikradaada uga dhiibatay. Aad baan kuugu salaamaya, aadna waan kuu qadarinaya. Allah ku barakeeyo. Thank you inaad.
Waa mahadsan tahay walaal.
Iyo walaalkay,
Iga jar, maba la jari kara meeshana, waa isku eeg.
War waa maqlaysiin, wiilka waa iga qosliy horta, caradii iga bi'iye, maasha Allah. Wallahi billahi, markaa wax raadiso waxbaa kuu soo baxa, markaa wax raadiso waxbaa kuu soo baxa horta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi billahi, astaqfirullah. Wallahi markaa wax raadiso waxbaa kuu soo baxa, waxba waxbay dhalaan. Caawa war cusub baa imaaday wiilkan, maasha Allah, maasha Allah. War yaa arrintaa bal wax aan kusoo gabagabeeyaa, waxaan rabaa inaan kusoo noqo, tacsiyaan dirayaa berri, waqti ma helaye. Marka yaan kusoo gabagabeeya, bal soo qabsanaya caawa arrinta waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilka aad baan ugu mahad celinaya horta. Waa arrinta horta aniga wiilka hadalkiisa laba arrimood baan u qaatay. Horta waa nin caqli badan, waana nin hadalka aad u sarbeeba oo horta Soomaaliya haddaa fahmaysaan, nin wiilka hadda ka baxay waa nin aad u caqli badan, because wuxuu arrimahaas u leeyahay oo saa u leeyahay. Horta anigu laba arrimood baa u qaatay. Mid waxa weeye inuu dareensiinayo ragga Soomaaliyeed inay taagan yihiin meel position lagu caayo, taa waa u fahmay, hadalkiisa waan ka dhex dhadhansaday. Midda labaadna inuu dareensiinayo inay Soomaalidu iyadu ay intay isku maqan tahay aan dee la sixi karin, oo maaragtay ay tahay in meel kasta wax looga soo sheego, qof kastiba wixii uu ku jira calooshiisa uu kusoo tufo. Labada arrimood baan u qaatay. Aad baan kuu salaamaya. Kolley anigu saan maskaxdaydu dhinac kale u shaqaysaay sidaan u fahmay arrintaa. Waa yaa kaleeto marka bal arrintaas soo qabsanaya oo aan bal arrintaa wax ku darsanayo, mise waa in macasalaameeya ninkii diyaar bal gacantaa soo taagto intii ku jirta ee sheekada la socotay. Aad baan inii salaamaya, aadna waan inii jeclaa. Barnaamijkana sheergaraya caawa, aad baad usoo badateen. Yaa soo qabanaya? Maxaa maya ah? Cabdiqani Cadde, maxaa maya abo? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi nin xariif u ahaa. Musafeen waa dir baa la yiri kula, isagana ma qabiil baa la aadeen. Subxaanaka ya cadi, wallahi qosolaa ka dhacay meesha, wallahi qosolaa ka dhacay. Ya wallahi ninka hadda waaba xididkeen ba, xididkeen waaye. Marka kuwa xunxun ha noo soo diro, annaga Soomaalida way ka mid yihiin. Markee Soomaali qabiil meeshay ka gaareen meel kasta waa iska aadayaan. Haye, waxa weye yaa diyaara, yaa diyaara? Haye, bal waxaan soo qabanayaa dhiiggay cadow. Haye, bal soo qabso, bal soo qabso. Haye, dhiiggay soo qabso, dhiiggay soo qabso, bal adaan kugu soo gabagabaynayaa caawa. Wallahi bila soo qabso, uu dhacaa qabo. Hadday qabato wayadaan kusoo xiraa. Qofkaa hadduu qaban waayana waa in macasalaameynaya. Wallahi sheekaa imaata. Bal jawaabta idinkaa idinka sugaya, soo qoro commentiga, soo qora seed u aragtaan. Qabadee uu dhacaa, waa qaban waaye qofkaasu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye arrintaas aniga kolley waa idhibta, aniga waa idhibaysaa, aniga aad bay ii dhibta. Haye, Cabdullaahi baan soo qabanaa, bal kusoo xira. Haye Cabdullaahi, soo qabso. Cabdullaahi Jamee, soo qabso. Allah caawa. Haye, soo qabo Cabdullaahi. Wuu isgoynayaa kaamirada, wuu kuu qabsamaya buu, wuu iska kaa jaraya. Haye, soo qabso hadduu dhacaya. Cabdullaahi miya mise qof kalaan wacay talow? Qofkan u dhacay isaga miya ama qof kale wacay qalada? Qof kalu ahaa isaga, wuu iska jarayaa. Ma kuu gelaayo walaal, ma gelaayo, wuu kaa go-aya kaamirada markii way kaa baxaysaa dhinacaaga waaye. Cabdullaahi, kaamirada ma kuu soo qabsamayso.
Dhinacagay ka xiran tahay. War inaa lillahi wa inaa ilaihi, wallahi waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Aad baan inii salaamaya, aadna waa inii jeclahay. Soo dhawaada barnaamijka, ii sheergareeya. Wax soo qabsanaya male, wiilka hadalkiisii wax ka daba tegaya waa layni waayey. Marka waxaa lasoo falanqeeyo, bal soo qora commentiga, aada soo qora, dhowaan fiirina. Aad baan inii salaamayaa, aad baan inii salaamaya. Wax yar ka dambe waa kusoo noqonaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.